Xasan Shiikh baa garhkiiyo timihuba ku baxeen. Garsoorihiisina wuxuu kaga jawaabay maxkamadduna waxay difaacdaa Xasan Sheekh. Waa la xidhay oo xadhig buu mutaystay. Maxkamad aan saaka ka qayb galay oo u dhacday nin la yidhaahdo Cali Guri oo maxkamad la saarayay. Maxkamadda xeer ilaaliyihii ka hadlay wuxuu ku soo eedeeyey ninkaasi, wuxuu yidhi Xasan Shiikh baa garhkiiyo timihuba ku baxeen. Garsoorihiisina wuxuu kaga jawaabay maxkamadduna waxay difaacdaa Xasan Sheekh. Runtaa wanaagsana meeshaas maanta cadaaladi kamay dhicin. Waxa ninkaa lagu eedeeyey waxay ahayd waraysi la yidhi waad bixisay adigoo Berbera jooga. Waa la xidhay oo xadhig buu mutaystay. Iminkana rumaan buu ku joogaa magaalada. Maxkamaddii saaka la saarayna waxaa lagu eedeeyey waxyaabo midiba midka kale markaad maqasho uu ka daran yahay oo ay ugu fool xumayd ama aniga ay igu qosol badnayd runta markaan sheego. Xasan Sheikh baad garhkii iyo timuhu ku baxeen baa tidhi, oo aan garan waayey sida ay eed ugu noqonayso muwaadin reer Somaliland ah. Marka horta maxkamaddaa saaka waan dhaleecaynayaa. Dowladdana waxaan u sheegayaa in aanay waxaasu cadaalad ahayn. Haddii ay doonayaan inay dadka cadaalad u qabtaan, inay hoos u eegaan dacwooyinka ay dadka ku soo oogayaan iyo waxa ay ku xidhayaan. Ninkaasu maanta wuxuu ahaa nin xuquuqdiisa la duudsiyey, waa nin reer saaxila. Waad hadashay buu ku xidhnaa, waad hadashay baa maanta maxkamad lagu saaray. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa intaan iminka idiin sheegay. Marka horta qodobka halkaasaan doonaya inaan ku dhaafo. Waxaan doonayaa inaan maxkamaddaas ka dhacday xaakinkeedii, xeer ilaaliheedii iyo intii meesha joogtayba aan idhaahdo maxkamad cadaalada may ahayn. Ninkaana muwaadinkaana aad iyo aad baa looga gardaraa. Marka qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waan ka qayb galay maxkamaddaas oo aniga khibrad gaara bay ii ahaydoo that's why aan runtii aad ay igu dheer aad igu weynaatay wixii saaka halkaas ka dhacay.